Waxaan ku leeyahay meeshaas cuntooyinkaas dhan aa ujeedo, Hindiya, adiga wadamo badan waaye. Aan u malayna hal waddan keliya ha u qabin, waxa waaye wadamooyin badan oo isku imaado waaye. Adiga waa meelayna baan caadi ahayn, adiga wax walbo bilaayo walbaa taalo, ma fahamtid? Waxaad ogaataa meeshaas saasay u camiran tahay. Camden Market aa la meeshaan, waa meelayna baan caadi ahayn oo saas u qurux badan muweydiya. Waxaad ogaataa waa meel aanaba caadi ahayn. Horta meeshaan waxaa isku imaadeen dad qaarado kala duwan ka imaaday. Waxaad ogaataa waxyaalo badanaa meesha ka dhacay. Waxaad umalaysaa firi familida baashaan oo kale, familida galaan adiga ayuu waxaan ku leeyahay horta meeshaan hal waddan keliya ma joogo. Horta waxaad ogaataa dad badan aa buuxo, haba buuxaana muxuu waxaan ku leeyahay qaarado badanaa laga imaaday. Cuntooyinka Hindiya, adiga Bakistaan, adiga Iraaqiyan, adiga Suuriya, adiga ayuu wax waaye. Saas ay tahay qof walba wuxuu jecel yahay, laakiin waxaan leeyahay cuntada geedaa lagu jira dhedhemi waaba dhedhemiye, caadiya u dhedhemiye, ma fahamte? Cunto walba inaad dhedhemiso waa qasban tahay. Cunto adiga aad dhedhemini maba gedi kartaa luu leeyahay. Waa meelahayna baan caadi ahayn, saasay u qurux badan tahay meesha. Waxaad ogaataa meel walba saas waaye. Okay, ma jirtaa ayuu dhar ayuu qashin oo dhan. Waa meelooyin kala duwan, adiga dadka muslimiina isku imaada. Adiga ma ogtahay meel oo dad keliya u go'on maaha. Waxaan ku leeyahay waa meelooyin baan caadi ahayn, waa meelooyin baan say qurux badan tahay, adiyaabiis waxyaalo badan. Suuqaan suuq caadi maahan aan ku leeyahay. Horta magaciisa iyo wixiisa oo dhan waa in wadaagi doonaa. Waa maalintii labaad adiga oo aan imaahayo meelaha qurux badan London. Waxaad ogaataa hadda balfiis waa kaay. Ma fahanti? Magaciisa magacaas waaye London Marka Avenue waa la dhahaa, ma fahanti? Waa meelaha ina baan caadi ahayn. Waxaad ogaataa ayuu qalqina dareemi kartaa, mujeedaa ayuu qalqiyaa meesha wada imaaday saas ee. Waxaad ogaataa waa meelaha ina baan caadi ahayn, gacanaa u taagan. Waxaad ogaataa qowmiyad kala badan, adiga Asianaad joogo, balaayo dhanaad joogto. Saas ay tahay waa meelaha ugu qurux, saasay u qurux badan tahay. Meesha see loo maleeyahay ma aha horta. Saas ay tahay waa meelooyin horta aad iyo aad u qurux badan, laakiin meeshaan oo kale dabal fiiri, waa meelooyin aad iyo aad aad u qurux badan waaye meesha. Meel saas u shidan waaye oo ujeedaa malaha familida geedkaas kuburida ku wada jiraan, raashin lagu wada cunaa. Adiga dadkan dhan dad dalxiisyaal waa. Adi kulli waxay u imaadeen adiga in ay dalxiisaan, ay baashaalaan. Adiga waxaa u malaysaa wadamo badan aa laga imaaday, hal wadan keliya ma fahanta? Meeshaas magaceedu waa kaay. Waxaan ku leeyahay waa meel ayna baan caadi ahayn, saa aragta u shidan. Waxaan ku leeyahay horta meeshaan meel micna aad ku caajisaysa dhan ma aha. Waa meel adiga qurux badan, adiga waqti lagu qaadi karo oo wax walba aad ku qaban karto. Ma fahanti? Maqaayadooyinka hadda maqaayadan oo kale hadda dhinaceeda waa Boortaqiis, waa ujeedaa, ma fahanti? Adiga waxaa waaye waddan walba calankiisa meel kusoo dhigsaa, laakiin ilaa hadda waxaa meesha ka waayay maqaayad Soomaaliya kala ahaya. Asxaabta, maqaayad Soomaaliya ninkii oo meelaha maqaayad Soomaali ka raadihayo kuma taalo warqad maqaayad Soomaaliya, laakiin sideeda kale way shidan tahay. Adiga waxaa u badan Hindiya iyo Taiwan iyo waxyaalahaasaa u badan, laakiin maqaayad Soomaaliya meesha ma buqtaa absolute. Waxaan ku leeyahay dukaamanka saas waaye, waa meela ina baan caadi ahayn, qurux badan, wax walba ah. Laakiin waxaan leeyahay mataqaan qof dharaanteeda isku soceyso meesha. Waa meelooyin qurux badan aan ku leeyahay. Waa meel mujidaa, waa meelooyin aad iyo aad u qurux badan aan ku leeyahay. Yah ay Waxaan ku leeyahay inaba caadi maaha. Waa meelo saas ay u qurux badan tahay, inaba caadi maaha. Qof walba horta meeshaan mid aan leeyahay waxay tahay oo adiga suuqan qof walba moobilkeeda ay wadataa, kaamira isku duubay, codku mashquulaysa, Ilaahay abuurtaa ba jirin. Waxaan ku leeyahay horta magaalada saas ay u qurux badan tahay. Waa meel inaba aan caadi ahayn oo shidan aan ku leeyahay. Abaa maroodi faantiisa meesha lagu dhejiyey kab adiga suuqan waa ma fahanti, laakiin waxaan la yaabanahay maroodii maa la caabudaa, ma aqaane. Meelan baynaan baan caadi ahayn waayaan ku leeyahay, ma fahanti. Oo jeedaa mulaa suuqooyin baan caadi ahayn waa calamada babaha Ingiriiska dhigan iyo Isbaanishka. Adiga waa inaba meelaha ina baan caadi ahayn, saas u qurux badan. Waxaad ogaataa waa meelooyinka ugu quruxda badan ay ka mid tahay. Waxaad ogaataa adiga meelooyinka shidan waay. Waxaan ku leeyahay waa meelooyinka aad iyo aad u qurux badan. Saas ay tahay magaalada aan leeyahay xaaf aan magaaladan adiga waa meelooyinka aad iyo aad u qurux badan ay ka mid tahay. Waxaan ku leeyahay inaba caadi maaha, inaba caadi ma ahan, saasay u qurux badan tahay. Waa meelooyinka qurux badan ay ka mid tahay, ma fahanti? Saasay u shidan tahay. Khalqiga joogo jirta faraaqa dhan ma leh, aan firaaqada aan ahayn oo saas oo quruxda zaa'idka ah waay. Meeshaan dadkaan waxay usoo doontaan cuntooyinkaas kala nuuca iyo waxyaalahaas oo dhan, ma fahanti? Inaba caadi maahan ku leeyahay, waa meelooyinka adiga inaba aan caadi ahayn, ma fahanti? Okay, isla meeshii le waa weli waa meelo kala duwan. Waxaan ku leeyahay ba meeshaan marka hadaa imaado inaad ka tagta maba jeclaysis. Waa meelooyinka saas u quruxda badan. Adiga way shidantahan ku leeyahay, caadi caadi maaha. Waa meelooyinka aad iyo aad u qurux badan oo shidan waayaan ku leeyahay. Adiga waa ujeedaa. Adiga waxaan ku leeyahay inab caadi maaha, waa meelooyinka quruxda badan. Waxaan leeyahay asxaabta idinka aniga video qurux badan igu habaaray, idinkana inaad share garaysaan asxaabtiina, like-ta subscribe noo saartaan. Intaas waa noo muhiim, intaasaa noo muhiimsan, ma fahanti? Haddana waa ujeedaan meeshaan aan taagana waa meesha basaska. Baskaan aan rabaa inaan raaco. Waxaan ku leeyahay baskaan ma ujeedaa 214. Booliskeeda kuwaas waaye, ma fahanti? Baskaas ayaan raac rabaa, ma jeedin? Inaba caadi maa. Baska aan sugaya maanta oo dhan waa baskaas 253. Okay, mujidaa baskii aan soo raacay, laakiin waxay ku taala magaalada qaybta ugu koraysa baskaan fuulaa, ma fahantay? Ugu dambeyn baskii maanta oo dhan aan sugaay waan saaranahay. Adiga haddaan rabaa inaan magaalo kale iyo meelahaas aan aado, ma fahantay? Isla socod wanaagsan aada le asxaabta. Marka waxaan leeyahay basaska meesha hadda aan taaganahay, boosteejadan basaska baxo intaas waaye 29 253 waa halkaan saaranahay, 274 aan 29. Wallaahi caadi maaha. Ujeeda garoomadan ina bacadna garoonkan ujeeda hadda ilmo tababar bilaayo lagu sii rabaa ku leeyahay, inaba caadi maaha. Ujeedaan caadi maaha wala meeshaan soo qurux badan tahay. Meeshan aa ujeedo waa masarada adiga oo meel lagu dhigo diinta dad Soomaaliya meesha furan oo adiga iskool waxa waaye ilmaha lagu baro meelaha maaragtay oo adiga Qur-aanka iyo waxyaalaha lagu baro.
Meesha magaceedu waa kaya kolley ninkii yaqaano. Waxaan ku leeyahay inaba caadi ma ahan, ma fahanteen? Meeshaasna Soomaaliya u furan tahay, ma fahanteen? Meeshaasna kuwa Afrikaan ay u furan tahay. Tin haddaad leedahay, bidaar leedahay, meeshaan daa imaado, tin waxaa lagu sameeyaa inab aan caadi ahayn, ma fahanteen? Okay, asxaabta qaali, waxaan leeyahay video wuxuu